Welcome back, guys. Maanta waxaan joognaa isgooska Sanca. Waxaan u socnaa marka dhanka iyo Fagax ama Yaaqshiid aan roobeynaynaa. Muuqaalkeena maanta Yaaqshiid u aadaa. Waxaan joognaa wadada laga gelayo ama kusoo dhow degmada Kaaraan. Gaari kala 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 gaari ajibnisi annagoo muuqaalka fureeno. Waxaan hadda joognaa isgooska Sinai ee Sanca, dhinacan iyo Fagaxa u leexanaynaa. Kaaraan albaabkaasaa laga galaa. Isgooskan haddii aad taqaanid ama taariikh oo ku leeyahay, iska hubi. Annaga halli baa qabnaa oo ah wasakh iyo biyo. Waddankan dhib kale ma lahan. Laamigan highway oo saddex gaari ee mari kartaan kale iyo laab u qurxoon, aad u weyn, aan macquul ahayn, laakiin ma dhismo. Madaxweyne Hotel eridan maqaayadda waxaa ku taalo Daba Yare. Marka laamigaas weyn oo afarta dhinac u kala baxayo oo la dhisay, laakiin biyo oo wasaq badanaa fadhiyo. Cilada koley meeshay tahay lama oga, mana fahmi karno. Dooxo Iftin Dawayare. Isgoyska magaciiskaas?
Waxaa waaye laba yar waa meeshaan, dhagax waa meeshaan.
Inaad ka seenna umaleynaya isgoyska Fagax si fiican aa u taqaanaa.
Kan ay baray motolaan aad ii sheegay. Motolaan aad ii sheegay.
Mootoolaa ka maqashamaya meeshaa meel biyo fariisiya leeyihiin iyagana waa qays. Maanta waa soo siranaya.
Dib ugu dhihino abtiyo.
Maanta waa siranna. Dadkan biyahan iyo waxaan inay meeshaan yaalaan ma malaynaynin. Ani laamigaana ku xisaabtamaya, maadaama laamigan aad uu u weyn yahay, aad uu u dhisan yahay, roobroobkana way noo dhuumatay. Marka waa ku jirnaa maanta caafiya. Guys, maanta waxaan soo aadnay Yaaqshiid. Waxaan hadda joognaa suuqan Jungle miya? Suuqa Jungle joognaa. Maha balka meel la dhahaya hotel sida la ii sheegay. Waxaan isku dayanaa meel oo maqaayad yar haddii leedahay inaan shaah ka cabno. Suuqa Yaaqshiid sida ujeedaan waa kan. Qorsheena maanta wuxuu ahaa inaan soo duubno ilaa iyo meelo badan oo dukaankan Saalaxa la lahaa, Saalax sida ujeedaan.
Dhalinyaro YouTube leeya wadaana.
Waxaan rabnay marka inaan Yaaqshiid, Hotel Guuleed, meel walba aan idin soo duubno. Roobkii aan naga kala istaagi waayey. Marka hadda suuqa caadi soo galnay. Suuqaan wax yar ka duubeynaa, areadan wax yaraa soconaynaa, laakiin muuqaalka xiga wuxuu noqonayaa Yaaqshiid ilaa iyo Hurwaa. Hoo ilaal noqo, anaa isduubay. Marka wuxuu noqonaa Yaaqshiid iyo areada ilaa iyo Heliwaa tageynaa. Marka Ayaantan dhankaana usoo badanaa, nala socda insha Allah. Qof ka mida ganacsatada suuqa Jungle aan laba su-aal weydiinaynaa, taariikh ahaan iyo goorta suuqan kusoo biiray iyo magaciisana waxaa la lahaa Saalax. Dukaanka hadda aad taagnin waaye. Magaca idin tusiya Maxamed Saalax.
Saalax.
Laacibkii Egypt magaciisa wataa walba asaga saas laacib muu yahay. Saalax, soo dhowow saaxib, iyo war?
Waa dhawa walaa, maasha Allah.
Suuqley goormay noqotay oo suuqan maa ka bilowday mise suuqa Bakaara mise?
Ma walaa, ganacsi markuu weyn suuqa Jungle ka bilaabo.
Jungalaa ka bilowday, Jungalaa dhex taagan tahay.
Ah.
Okay, ilaa iyo meeq sana camalaa ku jirtaa marka?
Walaa 13 sano waa dhantahay haddaysan ka badnayn.
13 sano. Suuqa asaaba doqe, suuqa waa weyn yahay.
Suuqa weyn yahay, saa kor u kicin, suuqa weyn, maasha Allah.
Suuqan 13 sano ma joogaa?
Ah.
Okay, 13 sano waa 2012-kii markaasaa kusoo biirtay.
Ah.
Marka dukaankaanaa ka bilowday mise?
Ma dukaankaan la ka bilaabnay, laakiin intaan waa kasii yaraaday. Hadda Maasha Allah.
Sax. Laakiin hadda dukaanka maasha Allah. Waxaa ka wadaa gabdhaha wax lagu qurxiyo waxaa ujeedaa.
Waxyaalaha cosmetics waa gadnaa.
Waa kuwana kasaa.
Diyaaraayeen dhibaatooyinka kareemanka kulli waa haynaa.
Saalax, aad u mahadsan tahay, dukaankaaga soo booqanay. Farxaday noo tahay maanta inaan Jungle joogno. Thank you.
Waxaan soo dhaweynaa qof walba adiga oo customerka eh. Waana soo dhawaakati, maasha Allah.
Waa dhowna, waa dhowna.
YouTube-kan ku dhownahay.
YouTube-kan waxaa la dhahaa Lowkan.
Ilaa iyo Maraya.
Lowkan wuxuu maraa 45,000 uu maraa.
5,000 oo maraa. Waxaan rajeeynaa inuu 100-ka madax la galaado.
Insha Allah mar dhow la galaa.
Si dhaqsiya.
Dad waxaa ku arki doona kolley ku yaqaano oo dibad ha joogo ama dal ha joogo, fariin maxaa u reebaya?
Wallahi maxaan dhihi lahay subscribe ninkan ha lagu deeqo.
Markaas
iyo 100-ka la gaarsiiyo.
Team ka socdo, waxaa sugaa marka team ka socdo oo dhahaya waxaa ka socda Maxamed Saalax. Commentiga ayagana ku gaadeenaa, subscribe-kooda waxaa ku xisaabeynaa commentiga ku xisaabeynaa. Maxamed Saalaxaa ka socdaa, qofkii dhaho subscribe-kiisa waa haystaa. Thank you, Maxamed Saalax. Ilkaas suuqan weli adi ma ka shaqeys mise?
Maan weli ma shaqeyn. Laakiin waa degnaa inta.
Eridaana degneed?
Area balka waa suuqa weyn.
Maha balka inta miya mise meel kale ah? Maha balka meeshaa miya? Okay, maha balka ani meel kale umalinaya. Guys, sidaa ujeedaan hadda waxaa joognaa maha balka. Galax galax, maha balka waa maqasheen. Ilkacsa ila socdo, ilkacsa. Maha balka ani dhigtaa ka maqla, waxaa umalayn jiray marka Kaaraan inay tahay.
May, maha balka oo sax oo sax original eh waa inta waaye. Dadka reer Jungle asaliga Ah, dhex mari karnaa, yes.
Ma dhex mari karnaa?
Dadka asaliga oo reer Jungle ah way yaqaanaa barxadan oo balka ah.
Banooniya lagu dheeli jiray miya?
Markay banaanaato kale banooniya lagu dheeli jiray. Marka mar walbo horteyda, inta horteydana saanay ahayd, inta aniga joogana saanay ahayd. Waa marka maha balka oo azaliga ah inta waa marka oo qof walba oo reer Junglena waa yaqaanaan, oo suuqa geeskiisa barxadda ah balka ah, oo hadda meesha ugu weyn oo balka lagu dejiyo Yaaqshid meeshan waa marka maha balka asaliga inta waa marka.
Qofkii oo xoolo oo u joogo balkiisa meeshaanu kasoo doonan karaa. Toos maha balka oo alaabtiisa kasoo doonana oo cooska ama, laakiin balkan waa qalalan yahay. Xoolaha wax qalalan may rabaan mise wax qoya, wax cagaaray rabaan? Waa ku wareeraba aniga.
Niyahow, horta meeshan horta coos laguma gado sideedaba, waxaa lagu gadaa bal.
Bal iyo coos waxay ku kala duwan yihiin?
Bal iyo coos wuxuu kala duwan yihiin, aniga saa isleeyahay, xoolo dhaqato meeye. Laakiinse balka waxaa u badan lo'da u badan. Oo dhaqashada lo'dana aaday Yaaqshid ugu badan tahay. Oo Jungle dad badanna way fahmi doonaan oo asxaabteyda ah, qaar hadda joogo, qaarna Yurub jiro oo Yurub jiro oo lo'da aad u dhaqi jiray oo asxaabteyda ah. Ilaa haddana leh waxaana abuulanay kasoo bilaabatay. Marka aad dhaqashada waxaa ugu badan lo'da dhaqashadeeda aad ugu badan tahay Jungle. Markaas taasaa keenaysa inay meeshan u noqoto xarun bal kusoo dego. Marka saasaa keenaysa isleeyahay marka intii aqligayga marka barxadda ugu weyn ee suuqa balka halkaanay ka bilaabanaya, meeshaanay ka bilaabanaya taaganahay. Ilaa meesha aad soo
Suuqii balka marka meeshaan waa ilaa iyo Eridan.
Intay ka bilaabanaya. Yes.
Intay ka bilaabanay.
Sax.
Intay ka bilaabanay waa ujeedaa baabuurta dibilaha.
Dibille waa tagana, waa soo fiirinayna. Dibille waxaa ku arkay badanaa filimada ku arkaa.
Ah, yes.
Ayadoo oo dhahayo adi waxaa u badan Fuaad mar walba dhaho, Fuaad Maxamed Shiikhi markuu actarka u hadlayo kale dibille iyo baabuurtan filmadaa ka maqlay, maanta toosaa u arkeenaa.
Baabuurkan.
Kalax kalax. Ilkacsaa galabtooda ah, sharafaa leedahay.
Marka
Dibille Fiat, Dibille Fiat maxay kala duwan yihiin?
Wallaahi.
Abti, waa ku salaamay. Gaari dibille iyo Fiat maxay kala duwan yihiin? Labay kala yihiin miya? Muxuu dhah? Muxuu dhah?
Sawirka ama wax ku siyaana islee. May, baabuurkan naga weyn ah, waxaan rabnaa taariikhdiisa rabnaa. Taariikhdiisa baabuurkan. May, adduunyada taariikhda muhiim waaye. Hadda qarniga 21, qarniga waxaa ku jirnaa, qarni kale ku jirnaa, 2025-ta la muraayo, qarniga 21aada la muraayo. Baabuurkan dibili waaye. Marka waxaan rabnaa
Meeqa sano shaqeynayay?
Meeqa sano shaqeynaya?
Yaa soo gaday? Adi maa gaday? Awow maa gaday? Sax. Sax. Haye. Haye.
Aamiin, aamiin, Aamiin.
Baabaye. Haye baabaye.
Marka baabuurkan usoo noqono, baabuurkan horta kambaniga soo saara ma aqaan aniga.
Baabuurkan.
Kiisa sida ama xogta ku hayo, Talyaaniga soo saara.
Talyaani waa ahaa steerinka noocaas oo Steerinkaas ma aqaan aniga, wax ii sheega xataa ma oga, laakiin steerinka saas caatada u ah iyo Talyaani waaye.
Ah, sax.
Waxaana ku arkay gaari Fiat hadda ka hor arkay. Ani baabuureya ahaa, baabuura ka shaqayn jiray.
Sax sax.
Abti, waa ku salaame. Baabuur dibille iyo Fiat waxay ku kala duwan yihiin ma noo sheegi kartaa?
Dibil iyo Fiat macnaha waxay u kala duwan yihiin.
Kaamirada ma soo jeedin karaa?
Maye.
Ya.
Maye.
Waa hadli kartaa.
Maye, dibil iyo Fiat waxay u kala duwan yihiin.
Haye, codkiisa.
Caha loola baxo.
Sax, hadal le bis, codkaaga kaamirada anay heesaa.
Waa ka leexday.
Cod kale rabnaa. Maya, anaa haynahay bis, anaa haynahay.
Codka fiiri, kaamirada anay heesaa.
Markaas maxaa ka siyaa, maxaa siyaadaa lagu
Xagga waa u jeedin karaa.
Taariikhdiisa rabnaa, baabuurkan iyo Fiat wuxuu kala duwan.
Marka gabadha waana kasta.
Gabdhaha la socda, gabdhaha la socda.
Gabdhaha caadi caadi noo fahmay.
La socda.
Marka labadan baabuur waxay kala duwan yihiin aan rabnaa.
Wallahi aniga aqoontoor aniga horta waa laga aqoon badan yahay kuwde.
Haye.
Laakiin baabuurkan dibilaa la yidhaaha.
Sax.
Waa gartay.
Baabuurkan
Ruush iyo kuwa duwan iyo Fiat Talyaani kuwa duwan.
Haa, ninkaasaa isii.
Dibille maxay ugu baxday?
Ya.
Dibille maxay ugu baxday?
Dibila magacu kusoo dega waa Soomaali u baxday.
Soomaaliya u bixisay.
Meeqa sanaa laga joogaa markuu soo baxay iyo maanta?
60 kiilo hadda.
73 sano meelahaas waa.
73 sano.
73 sano mu yeela.
Waa 3 sano.
Maasha
60kii hadda 60kii soo bax.
Okay.
Yaa soo gada marka?
Dowladda iska lahay un.
Ah, isagii iyo Jemiska iyo TM-ka iyo Fiatka iyo
Baabuur dowladda waa jira salaftiis, baabuur dowladda waa jira.
TM Fiat waa.
Kan baabuur dowladda kuma soo degino.
Baabuur dowladda kusoo degay laakiin Ruush Fiat kaliya.
Baabuur dowladda kusoo degay, haa. Baabuur dowladda kusoo
Ah, okay.
Okay, abti, aad u mahadsantahay. Hadalka waa cabsanaysaa, laakiin haddii Maya, hadda cabsida waa laga soo baxay.
waa in la cabsado.
Ma YouTube leyla.
Hadda cabsida waa dhamaatay. Anaga idaacad ma nihin, telefishin ma nihin, YouTube aan nahay bis. Marka YouTube-na wax ceeb lama keenayso, oo waa adoo teleefonkaaga heestoo kale oo teleefonkaaga isticmaalaysa. Soomaalideena Allah bara kaamirada, duco caadi ka dhigana markaas.
Yeah.
Maha balka dhegtaa ka maqli jira bas iyo gaari dibile ah dhegtaa ka maqlaya, isagana waa soo arka maanta. Waxaa imaanay jungle, kawaanka hilibka.
Oo YouTube leeyahay.
Gudaha galeynaa haddii ay naga ogolaadaan inaan muuqaalka duubno, waa arkeynaa.
Kawaanka taariikhdiisa yar Ana xataa waa aqaana kawaanka xaggu ku yaali jiray, waa lasoo dumiyey moo horta, ma lasoo dumin oo miskiin waay. Yah. Wallahi.
Asalaamu calaykum, fiicantiin?
Doolyo.
Waxaa
May.
Waxaan arki jiray Fiiri, Abti.
History waxaan rabnaa oo meeshaan.
May, anaa isduubay, hadal le bis.
Kawaanka ani intaa xasuusto xagga ku yaali jira mo meelahan saa ma ay jirno.
Fiicanta hilib oo xarig lagu waraayo camal wax saasaa jiri jira oo meelkaa. Okay, kaamira ma soo jeedin karaa? Caadi waa. Oodkaca in laga dhigo goormuu noqonaa oodkaca? Caawa kale marka la gaaro ma feeteene asure?
Ma waqtiga lasoo dalbado.
Waqtiga la dalbado.
Haa. Qofka wax rabo.
Okay, xilligan hadda gabagabo waa waqti dambaa la maraa. Haddii la imaan waayo maxaa ku sameynaya hilibkan?
Wallaahi macaamiilaa jirto, macaamiishaas.
Dadaa og tahay oo aa u geynaysa.
Macaamiil ahaa waa la wacaa.
Kaala qaado.
Kaala qaado. Dee markaas waqtigaas lacagtooda haystaan way ku tuuranayaan.
Sax.
Deen haysa waa ku sugaa.
Waa laga sugaa.
Adaa dabkaraysa.
Okay, kawaankan ilaa meeqaa joogtaa marka?
Wallaahi ugu yaraan 13 sano camal oo jooga.
13 sano hilibaa gadoosaa, maxaa u cayili weyse?
Cayil anigu maba jecli bay cayilkiisa. Cayil ma jecli, laakiin ilka cas waa cayilnaa jiray. Hadda sida hore ma Anaa og ilka cas isku xaafadaya.
Sax.
Cayil Ma laha, ma caadi waa.
Kaftan waaye. Kaftan waaye. Wallahi niyow aada umahadsan tahay, sharafaa leedahay. Magacaaga?
Muxudiin Xasan Doole.
Muxudiin Goone.
Doole, Doole.
Dooli. Maya, dadkan godobay kaa galooyin. Adoo hilib gadaayo mididii haysto inay dooli ku dhahaan qalad ay ahayd. Hilibkaaga inaa tan ugu adag laqdid.
Naaneysta anoo yaraa lii bixiyay saaxiibo. Anoo
Waa dhib badneed. Waa dhib badneed.
Haa.
Dhibka lagugu bixiyey.
Haa.
Sharafaa leedahay, aada umahadsan tahay. Waxaan joognaa maanta suuqa kawaanka Jungle, waxaana keenay saaxiibkeena Ilka Case. Ilka Case, waxaan kaa sugaa Yaaqshid iyo Hiliwaa adaa mas-uulka ah. Dhowr muuqaal oo soo socota oo aan inta kusoo laalaaban doono Yaaqshidaa imaan doonaa, Hotel Guuleed waa u baahanahay, meelo badanaa rabaa inaan aado iyo iskuul Yaaqshid iyo meelo taariikh leh. Intaas adaa mas-uul nooga ah, adaana keenaayo. Kawaan marka la dhaho waxaa igu soo dhacaysa ani alaabtan sidii qaabkay u dhisan tahay. Hadda kawaanka Bakaar oo kale saan u dhisan yahay asaga, xataa wax ay ku kala duwan yihiin male. Kanna saan u dhisan yahay. Magaca kawaan sheegtaba hal qaab u dhisan yahay asaga dhan. Ilkacasoo waxaana helay xariif qamarjiyaana helay, si fiican oo noola xisaabtama. Wuxuu dhahay, "Saaxib, kaamiradan meeshay maraysa inaa hubiyo wa." Laakiin xaq uu leeyahay wejigiisa inuu qariyo, inuu dhaho saan iyo saan ma rabo, saan wax ma duubaysid.
Sax sax.
Xaqu u leeyahay inuu diido. Laakiin waxaan soo jeedinaa ani Soomaalideena all inaa barano kaamirada. Kaamirada wax dhibala ma keenayso. Waxaa laga yaabaa xataa dhalinyarada hadday u badato shaqo inay u noqoto dad badan.
Sax. Taas niyohow midaa kale wadankan niyow 30 sano wuxuu soo maray xaalado kala duwan ah. Dadkii qalbigii
Cabsi.
Dadka ka dhinteen cabsi. Marka qofka marka
Saan loo soo jeedin. Iftiinkan.
Marka qofkii wuxuu isdhahaa, ii sheeg niyahow, waraysigan waa lagugu qaniina isdhahaa. Marka qofka markuu ku dhaho kaamiradan waxaan rabaa inaa codkaa qabtaa rabaa, okay, mawduuca ka hadlayso muxuu yahay qofki inaad dhahday oo qofka markaas haddii siyaasadtaa dhahday, no, stop. Laakiinse wax oo si caadi Oo social ah, wax adigana ay saameyn kugu yeelanaysa ma lahan.
Iska caadi arrimo bulsho.
Wixii adi fikirkaadan inaa ummadda u gudbisid oo caqligaada saliimka ah dad badan oo anfaca Saameyn oo dadka ku yeeshto.
Waxaa laga yaabaa hadalkaas inaa wax ku bedeshidaa laga yaabaa.
Marka waxaa leeyahay qof walba markii lagu dhaho waraysiga kaa qaadaa, inaa kaa qaadaan rabaa, waraysiga muxuu yahay dheh. Hadduu siyaasad ku saabsan yahay, jooskaadaa le diid ama yeel. Laakiinse haddii wax oo social ay tahay, aniga waxaa soo jeedinaa dadka Soomaaliyeed yaa kaamirada laga ordin. Kaamirada wax xunna way gudbisaa, wax fiicanna waa gudbisaa.
Wax fiicanna waa Gudbisaa, sax.
Marka adiga marka wixii wax fiican ay yihiin inaad gudbisid, adiga waa ummaddan waa anface oo wax badan oo saameynay oo ay dad badan ay ku yeelaneen oo wax fiicanaa gudbisa. Marka waxaa leeyahay dadka intaasaa leeyahay. Maantana waxaa joognaa, markaa kasoo noqdo mawduucaas, maanta waxaa joognaa suuqa Jungal. Ani meeshaa kusoo koro waa.
Xaafadaana kusoo
Ah yes, meeshaa kusoo qaangaari oo kusoo ilmo dhalay. Waa xaafadda Burwaa iyo Jungal, waa labadeeda xaafadood, waa labadeeda garbood.
Fiican.
Taariikh badanayna igu leedahay xaafadan oo inta aan kusoo koobi karin, maalin iyo maalmo iyo bil aan kusoo koobi karin. Marka inta degan Allah ku nabad yeelo.
Aamiin, aamiin.
Jungalna Allah hormariyo, Allah amni ka dhigo.
Aamiin.
Dhammaan wadankana Allah amni nooga dhigo. Wadankan wadanaa ku bedelanayna ma lahan, waa wadankeena, waa wadan qaali ah. Laakiinse aniga waxaan leeyahay dhallinyaroona haysanin, dhalinyaro waa jirtaa, laakiinse dhallinyaroona haysanin. Marka waxaan leeyahay
Niyow, dhalinyarada waxay u bateen, dhalinyarada badankooda waxay rabaan nolol aan la gaarin waqtigeeda inay hadda horumarsadaan, oo ah in la labistaan iyo inay lugaha iskor saartaan, meel fadhiistaan. Laakiin noloshaas waxay u baahan tahay marka hore horta shaqay u baahan tahay.
Waa sax waay.
Inaad shaqaysid, inaad gaartid yoolkeeda, kadib aad raaxaysatid. Marka waxaa ku raaxaysan kartaa 40 sano meelahaas markaa gaartid aa lugaha iskor saaran kartaa. Laakiin intaa yar tahay, 20s, 30s intaa ku jirtid, waxaa waaye shaqo iyo howl inay kaa go'naato. Marka dhallinyaradeena haddee shaqo iyo howl ay qabtaanna, waxaa u caddaanayso waddanka inuu rabo wuxuu rabo, waddanka wuxuu rabaa kuu kala caddaanaya, oo ah dowlad inaa u baahan tahay, inaa u baahan tahay nadaafad, inaa u baahan tahay, inaa u baahan tahay in waddankaa la dhiso. Wax badana aa ka fikire. Laakiin haddaa ka fikirtid Yurub sidee waaye, noocaas waaye, America sidee waaye, noocan waaye. Okay, Yurub iyo America ma gaarno, laakiin cuntadooda waa bareejayn karnaa.
Sax waay.
Waddankaas waa ifaa, waa qurxoon yahay, ma gaari kartid, niyaddaa laga jabay, lugaha la iskor saaranaa. Marka waxaa la dalbanaa kubshiin, wax oo waxba kugu soo kordhinayn.
Sax waay. Nin horta dhalinyarada saddexay noqdeen. Dhalinyarada saddexda ay noqdeen, kuwa koowaad waxaa waa kuwa qabyaalad ah iyo kuwa oo haajiray iyo kuwo ii sheeg balwad la degtay.
Balwad la degtay.
Saddexdaas ay dhalinyarada u qaybsameen. Marka aniga waxaan leeyahay wadankan haddaa Yurub tegtid, wadankaada lama huraan waay.
Waddankaaga lama huraan.
Dad 20 sano jira oo baasabooro wato.
U soconaa xoogaa.
Dad 20 sano oo wadankan ka maqnaay oo baasabooro ayagoo la soo noqday, way arkeen wadankooda wax u dhaama inay waayaan. Marka aniga waxaan leeyahay wadankeena wax noo dhaama ma lahan.
Abu macalina ark insha Allah, wallahi waa joogaa, waa soo laabanaa. Intaan muuqaalka wadnaa waxaa arkay macalin, nin holodaag, salaam, nin holodaag oo ku ahaa qaali ku ahaa oo albitra qaban jiray, nin madow oo caata. Macalinkaas maqana ninkaas arbitro marji waa ilaa hadda arbitro miya?
Ilaa hadda albitro.
Ninkaas banooni ma jeclo, garoon ma galaayo, laakiin firimbiyo qabsanaa maanta dhan.
Referee referee waa adduunyada micnoo ka leeyahay.
Micnuu ka leeyahay.
Laakiin refereeyada Soomaaliya waxaa waaya referee oo ku bahdilan waay.
Sax waa, sax waa.
Waxaa waa marka waddan dhan oo hal referee leh.
Hal xabaa noo soo baxa, hal xabo international loo soo baxa.
Halkeena sidii ciyaartooy camal oo fiirsanayna.
Ah, wallah.
Marka waxaa la rabaa Ciyaartooy aadan ka siin albitra.
Ciyaar oo aadan ka siin ciyaartooyda. Firimbiyo yeerna waa sacbinaya.
Marka niyo horta aniga waddankan wax badanaa joogaa. Waddankan hogaami kooxeed uu soo maray. Maxkamadihii way soo mareen. Etoobiyaan waddankan inay soo galeen, dadka iska laynayaan, ay xasuuq ka geysteen, waa soo marnay. Intaas waa usoo sabaray. Alxamdulilah, maanta midii mid ka duwanaa haysana. Maalin walba meelay soo taagneed. Maanta maalinay Xoogaa ka wanaagsan tahay Ay ka dhowdahay ma soo marin.
Ka dhowdahay malaha.
Markii real oo hadal tanna mid ka sii wanaagsan waan rabi lahay.
Waa gaaraynaa insha Allah.
Waa gaarayna. Marka wadankan waxa badbaadi karo ay sugayso waxaa waa dhalinyarada.
Dhalinyarada waa sax.
Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed 75% dhalinyaro waa la dhahaa. Laakiinse 75% dhalinyaro
Faa'iidada meesha hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay shaqo intaba ayaga ma helaan ha.
Marka niyow inaan hadda siyaasad galnana ma ahan jooskeena, laakiinse xaaladda amniga waddanka jiro ayaa wuxuu ku geynaa, ii sheegay, dhinaca siyaasaddu ku geynaa.
Siyaasaddu ku geynaa,
Marka Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa waddankeena waddan noo dhaama lahan, Ilaahay inuu amni nooga dhigo waddankeena. Waddan aan ku doorsanayna ma jirto. Marka waddankeena Allah amni nooga dhigo, dhalinyarada Allah soo hanuuniye inta balwada leh. Marka aniga waxaan leeyahay Ilaahay dhawaashadiisa ayay nabadda dhinaceeda naga jirtaa. Marka inaan Ilaahay u dhowaano, inaa ii sheeg waddankan jiriimaa laga gelwayaa.
Raal ahaada, banooniya dheerowsiin waa idin qasnay dheel ah sax.
Marka inaan Ilaahay u dhowaano, inaa kutubka isku xukunno, meeshaasay nabadda naga jirtaa. Marka annagana waa fahmi la'aanahay dhammaanteena. Allahna soo hanuuniyo waddankeena, Allah nabad nooga dhigo, inta xanuunsan Allah caafiyo.
Aamiin.
Marka ducada laga maarmaa. Marka taas intaasaa u gudbaa. Marka inaan maanta Jungal aan dhex marno annagoo kaamirooyinkeena wadano Waa nabadda yar aan haysano.
Nabadaas. Nabadda haysano.
Allah noo saa'iidiyo. Xaalad waxaa soo marnay meeshaan moobeelada aan la wada karin oo maalin cad laisdhacaayo, laisdilaayo.
Haddana kaamira caadi u wadanaa.
Marka maanta alxamdulilah.
Meeshaan intee waa?
Meeshaan suuqa Jungal dhabarkiisa waaye.
Dhabarkiisa.
Yes, waxaa la dhahaa dugsiga waxaa la dhahaa soona afarta geed iyo suuqa Jungal intuu dhexaysa waaye. Yes. Marka reer Jungal badanna way gara doonaan. Ilaa hadda aan reer Jungal ahay, ilaa hadda waxaa laga qaadaa lacagta qaaraanka oo dhalinyarada waa laga qaadaa.
Si fiican.
Tiimka waa kamid ahay. Yes, maya, oo qaaraan dhalinyaro waxaa jirto.
Qaaraanka oo dhalinyarada iyo tan canshuurta degmada.
Haa, qofa Maya, qofaa waa ti xanuun ku imaanayo, qofaa geeriyoonayo, qofaa waxaa ku imaanaya problem. Marka taasna weli waa bixiyaa anoo degan Hurwaay. Marka lama kala maarmo dhalinyarada.
Oh, maasha
Marka aniga qof Yes, haa, qof sports kusoo dhex koraa ahay.
Meelaha ku kala baxdid maaha.
Qof oo Yaa, ilaa hadda reer sports ahay.
Ilaa iyo hadda reer sports. Dhowr ma isla shaqeyna falanqeynta.
Yes.
Astaan isku aragnay.
Yes.
Si fiican, waa kula socdaa.
Nolosheeda inta ugu badan, nolosheeda inta ugu badan waxay ku xiran tahay sportska. Marka sportskan waxaa waa isdhexgal, nin Wadajir degan iyo nin Hurwaay deganaa saaxiibo noqonayo. Waxay saaxiib ku noqonaya sportskaas, saaxiib ku noqonaya. Marka sportska waxyaalo badan oo dhalinyarada ka hor istaaga, kow balwadda, qabyaaladda, qofka inuu tahriibo. Meelaha aan ku badbaadnay ka mid tahay sportska. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada number one inay wax bartaan.
Inay wax bartaan, sax.
Inay ilaahigooda, Ilaahay inay salaada inay tukadaan, waalidkooda baari u noqdaan, balwadda ka fogaadaan, inay wadankooda wadan u dhaaman inay jirin. Marka Intaasaa dhalinyarada ugu soo koobaa, anuuna aad ii daqinaysa dhalinyaro badan oo balwad yeeshtay aan aniga aqaano.
Jirin, sax. Sax, balwadda waa wax faa'iido ma
Marka Allah balwadda waa xun, waa xun, adduun iyo aakhiraba labadaba faa'iido ma lahan. Marka Allah soo hanuuniyo.
Aamiin, aamiin.
Inta hadda ku jirtana Allah soo hanuuniyo, inta bara doontane Ilaahay ha ku hor istaago, Allah ka hor.
Allah ka
Marka aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan Jungal dhex lugeynayo, taariikhdii Jungal, meelaha historyga aan ka sheekeeyo oo tiimkan oo saaxiibada ah Jungal ku casuumo. Aadaan ugu faraxsanahay. Meelo badanaa jirto, waan iigey doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, inkastoo maanta cimilada roobka.
Maanta cimilada roob daranaa jira maanta, roob aad u daranaa jira. Marka wax yar uu istaagaa ka faa'iidaysanay. Ilka Case, sharafaa leedahay. Ani commentiga mar walba waxaa lagu dhahaa, "Ma Yaaqshid aadid, ma Hurwaa aadid?" Naftaa la ii keenay. Muuqaalkii ugu horreeyey Yaaqshid waa iga hesiin, Ilka Casaa soo qabtay. Jungalaana ka bilownay. Waxaa rabnay inaan ka bilowno dhinacaas Guuleed. Roobkaa naga istaagi waayey, laakiin markuu wax yar istaagayaa suuqa soo galnay. Go'aan waxaa ku gaarnay areada suuqa inaan idin soo duubno. Muuqaalo badanaa jiri doono. Yaaqshid meesha aa u baahan tahay saddexda muuqaal ee soo socota commentiga noogu soo qor. Waxaa la socda saaxiibka Ilkacse oo ah falanqeeye sporti.
Transport xaafadan Jungalna aad looga yaqaano oo maanta farxaday noo tahay. Ilkacse, muuqaalkeena maanta waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabeyno. Waxaan rabnaa muuqaalkeena maanta inaan kusoo gabagabeyno Mahabalka. Sharafaa leedahay soo dhaweyntaana soo dhaweysay, sidaa suuqa noogu soo wareejisay.
Aad waa mahadsantihiin. Aad waa mahadsantihiin.
Waana kuu soo laabanaynaa maalin kale oo aan roob lahayn oo qoraxda ay jirto, insha Allah. Thank you.
Aad waa mahadsantiin, aad waa mahadsantiin.
Hay hay.
Aagaan xaafadeeda waa gurigeyga, waa nii soo marsiiyey walaa degnaa jira.
Anu gurigiis.
Yaa xagga waa meeshaan mabniga waa jirin.
Eridan.
Meesha kusoo koray inta waa
Salaxa intuu ku yaala?
Dhinaca kale laamiga. Inaan saaxiibana waa nigu sii daraa mooto ma watiin?
Maya, maya.
Inaan saaxiibana baabuur zam intuu ugu dhaa magaalada uu degan yahay waa nigu sii daraano. Wax kale ma artiin?
Bas, maya, maya, waalka waa xiran. Guys, maanta muuqaalkii aan u soo aadnay Jungle, waxaan idin soo duubnay suuqa Jungle. Berri ama berri dambe, maalmaha kale, waxaan idin duubaynaa Yaaqshiid qaybaheeda kala duwan. Waxaana keenay maanta oo na soo wareejiyey saaxiibkan Ilkacse. Eridan asaa mas-uulka ah, eridan asaa mas-uulka ah. Waa soo laabanaynaa mar dhow. Maanta baabuurtaana na waday, laba gaari waaweynaan ku baxnay. Ninkaas weynaana magaaladana geeyey, na soo wareejiyey. Sharafaa leedahay Ilkacse. Waa soo laabanaynaa Jungle iyo Hurwaa, muuqaalo badanaa nooga dhiman, asla socon insha Allah.